Warqadan halkan ku qoran ayaa baraha bulshada qabsatay 24-kii saacadood lasoo dhaafay. Maxaa ka run ah, maxaase ka dhab ah? Haddaba guud ahaanba dadka reer Somaliland ayaa si weyn uga daba tegay warqadan, islamarkaas soo bandhigay xogta dhabta ee warqadan halkan ku taalla ee ku aadan dowladda Maraykanku ay mar kale ku taagan tahay go'aankii hore u qaadatay 2021-kii ee xisbigii hore ee Maraykanka ka talin jiray hogaamiyahoodu ahaa Joe Biden uu qaatay. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka ku aadan, haddaba xogta warqadan ayaa waxay tilmaamaysaa in dowladda Maraykanku ay weli ku taagan tahay mowqifkeedii hore ee ahaa in ay Somaliland u taqaano qayb ka mid ah Soomaaliya. Laakiinse wararka kala duwan ee ku madax bannaan arrintan ayaa xaqiijinaya in dowladda Maraykanka iyo sidoo kale madaxda cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanku ay qaateen mowqif ka duwankaasi oo haatan u muuqda inay Somaliland ula macaamili karaan sidii dowlad madax bannaan. Haddaba xogta dhabta ee warqadan ayaa gebi ahaanba aan ahayn mid rasmi oo laysku raacsan yahay, iyadoo la waayey xog rasmi ah oo ay ka soo baxday warqadani ama sidoo kale faafin rasmi ah ay ku soo baxday. Dadyo kala duwan reer Somaliland iyo sidoo kale dadka waxgaradka ee Soomaaliyada ayaa dhammaantood sheegay in warqadani ay haba yaraatee aan ahayn mid rasmi ah laysku hadlayn karo, islamarkaasina mowqifka Maraykanku yahay haatan mid ka duwan, iyadoo si gaara loola xidhiidhayo dowladaha Maraykanka iyo weliba sidoo kale isku tagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Ingiriisku inay guud ahaanba ay dabada ka riixayaan haatan qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland. Haddaba xogta warqadan iyo weliba sidoo kale xogo kala duwan oo ka gadaaman warqadda halkan ka daawo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka idhaahdo warqaddii artificialka ahayd ee shalay baraha bulshada soo geliyeen kuwa ciilan qalbaduna jaban tahay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan fariin uga diro madaxda reer Somaliland. Waxaan rabaa oo kale inaan idin ogeysiiyo aqoonsiga Somaliland waa karkarsan yahay, miiskuu saaran yahay, Somalilandna waa la aqoonsanayaa oo waxaa ka shaqaynaya dad waxa weeye khibrad sarena u leh, dadaallo fara badanna ugu jira aqoonsiga reer Somaliland. Fadlan barnaamijka intaan u gadagelin, share garee, la wadaag saaxiibada, commentiga ra'yigaada ku dhiibo. Waa Argooste oo kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aad mar walba noola fogelayso. Sidoo kale haddaadan ka mid ahayn asxaabta, fadlan nagu soo biir oo la qaxway, waqtina la qaada saaxiibada quruxda badan ee halkan axwaasha ku kala qaadno. Waad mahadsan tahay. Waxaa jiray warqad artificial ah oo baryahan waxa weeye ilaa shalay lagu soo taageergareynayay, waqtigaan u waayay shalay kama aana soo hadal. Horta warqaddaas waa been abuur, laakiin waxaan idiin sheegayaa warqaddii aqoonsiga Somaliland waxa weeye senataro Maraykana iyo waxa weeye dad fara badan oo ganacsato ah ayaa deldelanaya. Miiskan wuxuu u saaran yahay Donald Trump, mar walbana waa suuragal in la aqoonsado dowladda Somaliland. Waxaan rabaa midda labaad warqadahaas iyo waxa weeye dacaayadaha iska raqiista ah ee baraha bulshada lala wareegay inaa idhaahdo Somaliland u jooji mayso oo Somaliland horay u soconaysaa, wayna tegaysaa, hadafka ay leedahayna way gaaraysaa. Waxaan rabaa inaa idin xasuusiyey inuu jiro dal la yidhaahdo Orania, ku dhex yaalla gudaha South Africa. Waa dal leh currency u gaara, sharuuc u gaara, nidaam dooliyaho u gaara leh. South Africa ku dhex yaallaa, ma aha dal madax bannaani haysta, waana boqolaal qof oo caddaana. Constitutionka dalkaas waxaa ka mid ah in qof madooba uusan booqan karin, tegi karin, deegaanna ka noqon karin. Somaliland oo malaayiina way noolaanaysaa haddii xataa aysan berrihiisaadnaba aysan helin aqoonsi, wayna tegaysaa. Ma fahantay? Marka waxa weye wiilasha waxa weye muraara dilaaca iyo qalbadjabka warqadaha artificialka usoo samaynaya, waxaan leeyahay Somaliland way guulaysanaysaa, maalinna waa loo dabaaldegi doonaa calanka qiimaha leh ee tawxiidka leh oo ka dulbabanaya dadka reer Somaliland. Waa halkaa qodobkayga labaad. Waxaan rabaa inaan idhaahdo oo aan kula taliyo madaxda qaranka Somaliland, wiilasha dhallinyarada ee baahida u geysay koonfurta oo mushaaraadka iyo waxa weye canshuurta dadka reer koonfureed qaata xiriirka u jara, oo kuwa xataa carruurtooda ay Hargeysa joogto ama ay Somaliland qayb ka yihiin u soo rara ilmaha. Haddii kale fariin ha loo diro, ha la yidhaahdo ku soo laabta dalka, xiriirka dadka koonfureed ee Soomaaliya laleeyahayna ha la jaro. Aragtideeda anigaa iska leh, waanu madax bannaanahay. Adigu haddaad qaadato waa qushigaa, waxna igama gelin. Waad mahadsan tahay saaxiibka qiimaha badan ee tixgelaya fakerka iyo aragtidayda. Soomaaliya anigaa ka dhashay, anaa reer koonfura, anaa Soomaaliya. Runtan waan u sheegayaa oo dadkayga waxaan leeyahay marka hore wax lagu xisaabtamo, miiska wadahadalka la imaada, waxaan Somaliland aan u soo xerogelinno, miiska wadahadalka ee Somaliland la imaada. Laakiin adinkoo haldoorkiina dilaya, adinkoo goofaf isku haysta, adinkoo daaqsin isku leynaya, inaad Somaliland oo tiigsatay oo tallaabsatay oo hadafkii guusha u soo dhow yahay aad maalin walba farqaheeda ka loolataan oo aad maalin walba fuusto ku rixdaan, wax macnaa idiima samaynayso. Asalaamu calaykum.
100% waan ogahay in warqaddan ay kusoo gaartay ood aragtay, laakiin isma aadan weydiinin run ahaanshaha warqaddan iyo weliba been ahaanshaha warqaddaani. Haddaba waxaan kula wadaagayaa xaqiiqda rasmiga ah ee ku saabsan warqaddan. Kadibna waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan asxaabtaadii aad la sii share garayso, qaybta commentiga fikirkaadii aad noogu reebto, sidoo kalena like-ta aad taabato. Haddii aad igu cusub tahayna igu soo biir, follow soo dheh. Sheekada tan, warqadan gadaal idinkaga muuqata, waxaa la yidhi waxaa soo bandhigay ama ay ka soo baxday State Departmentiga. Haddaba warkaasi maxaa ka jira? Si aan xaqiiqda u ogaano, waxaan baaritaan ku sameynay website-ka State Departmentiga iyo weliba accountiyada social media ay ku leeyihiin. Dhammaantoodina waxaa noo soo baxday in aysan ka hadlin wax ku saabsan sheekada gadaal idinkaga muuqata, taasoo qiraysa in ay tahay sheekadan sheeko been ah oo been abuur ah oo gacan ku sameyn ah. Labo, waxaa kaloo aan kuugu darayaa logodaas la isticmaalay inaysan isticmaalin State Departmentiga. Waxay isticmaalaan logodan halkan idinkaga muuqata. Bal fiiri logodan, taana fiiri, waxay ku kala duwan yihiin. Qaybta commentiga iigu reeb. Waad aragtaa dabcan inay kala duwan yihiin oo aysan isticmaalin logodaasi. Intaasi waxaa sii dheer in TV-yada iyo wargeysyada iyo raadiyaasha Maraykanka aysan ka hadlin, waayo xogta waa xog muhiim ah oo xasaasi ah. Sidaas awgeed kama aamusaan TV-yada waaweyn ee dalkan Maraykanka, ma aysanna ka hadlin. Taasi waxay ku tusaysaa in warqaddan ay tahay warqad been abuur ah. Annagoo rabna inaan sii xaqiiqsanno run ahaanshaha iyo been ahaanshaha warqaddan, waxaan baaritaan ku samaynay warqaddan naftirkeedaba, annagoo adeegsanayna fact check Google, X iyo weliba website-ka la yidhaahdo factcheck.com. Kadibna waxaa inoo soo baxday in warqadani ay tahay warqad been abuur ah oo gacan ku samaysa, wax ka jirana aysan jirin. Sidoo kale waxaan kuu raacinayaa in safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya u qaabilsan aysan ka hadlin, sababtoo ah haddii fariin la gudbinayo waxaa gudbiya Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka iyo weliba safaaradda markaasi dalkaasi ay qusayso. Sidaas awgeed safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya kamaysan hadlin. Kuwa post gareeyey ee China Somalia Research wax la baxay ee Twitterka ama X soo dhigay ayaa naftirkooda baaritaan ku sameynay, laakiin waxaa ka muuqda qoraalkoodii inay ka soo xigteen Twitter la yidhaahdo ama X la yidhaahdo PassBlue. Haddaba dabagal ayaan ku sameynay PassBlue, kadibna waxaan ogaanay in PassBlue.